Dadka ani maxaa aan kala kulmay markii, ma aragtay, isheeg arrinta aan ka hadlay, si saxaan uga hadlay, si sax ayaan uga hadlay. Ma aragtay, Soomaalidana ani aan ka dhalanay waa lawada yaqaanaa. Soomaalida aan ka dhalanay, Soomaali Maxamed, qadiyadda islaamnimo iyo qadiyadda qabyaaladda markii la dhahaa hala kala safto, waxaa badnaanaya qadiyadda qabyaaladda ayaa badnaanayso, qadiyadda islaamnimada ayaa yaraanayso. Waa wax xaqiiq ah. Mideeda kale, gifdi iyo baawur la gadaayo iyo libaax buduulaya la gadaayo, maxay la tahay naf nool ay intay gooyaan darteeda ay lacag gabdhaha dahabka u furan jireen? Saa maxaa la dhahaa, gabdhaha Sacuudiga jooga ayagoo derbi dhaqaayo bay waxay u furi jireen qabiil iyada laf kasoo horjeedo walaalkood ah in la dilo oo la qalo oo la bireeyo oo maaragta caloosha laga keeno, la uur dooxo. Saas darteeda bay lacag u bixin jireen naagaha Soomaaliyeed. Badanaa waxa dibka shida waa naag, waa hal io dhif waxa ragga waxa dabka oo sii shida wax buubuuniyay naagaa u badan. Runta haddii laisku sheegaayo, waayo naagaa u badan, naag ayaa u badan. Kuwan kaleentana oo meelaha kasoo dhacdhacdayna qabyaalada 4 laa sac meelaha la socdana, kuwaas an nin ku tilmaami karin, niman ragna ma dhihi karin. Waa wax nus ah, nus waayo, nus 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 rijaal. Aqliga iyo maxaa la dhahaa damiirka iyo maskaxda xoogaa waxay ka yihiin haaf haafay ka wadan yihiin aan dhihi karaa. Magaca ayay ninka yihiin maahine, waa la wada yaqaanaa raggaas qabyaalad le 4 laa saac meelahan taagan dhalinyada dhalinta nooga dheelay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Dadkii laga beeray aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waa idiin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta faraxsan farxadda Allah siyaadiyo, inta awlaad haysata baari Allah ugu dhig, inta haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo awlaad baari ee saalixiin mu'miniin ah. Balaayada iyo fidnada qabyaalada oo dhex mushaaxaysa wadankii oo si meel kastaba TikTok ina iskala tagto, YouTube ilaa iyo Facebook isla aad, Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay naga qabto ummadii ku dhaqmaysa iyo ummadii ka dambayso dhan. Ilaahay baan ka barya inaa hanaga qabto, Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Markii laga soo tago, maxaa la dhahaa, arrintan ka hadli rabo waxay tahay arrinta qabyaaladda. Anaa waxaa sameeyey video, waa duubay videogaas aan ugu hadlaayo nimanka gifdiga gadaaya. Waxay u badan yihiin niman taraaglayaal ah oo Maraykan joogo. Nimanka taraaglayaasha oo Maraykanka jooga ayay u badan yihiin. Ani marka video aan iska duubay oo aan leeyahay nimanka taraaglayaasha ah oo qabyaalada darteeda lacag u gadaaya iyo dadka wax u gadi rabo, waxaa ku dhahay: anaa walaashiin ah, anaa garoob ah, anaa saaxiibto ciyaal ah, anaa ajir iga helaysiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa nabiga wuxuu u duceeyey garoobada. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam xabiib malaayiin waaya, khayru khalqilaahi. Farxiya dhahda iyo nin hebela dhaha iyo ma jirto. Nabi Maxamed xabiib malaayiin khayr khalqilaahi waa dadka hadday diintiya ku yar daciif waaye. Ani waxaan ku dhahay wax qalad ma sheegin. Waxaan ku dhahay Nabi Maxamed ii duceeyey garoobada maskiinta ah, guriga u baahanahay, nus iigu gada, ii dhisaan dhahay lacagta aad ku siin laheedeen nimankaas Yurub joogoo digdigleynaya qabyaalada wada. Intaas markaan dhahay, dagaal cirka iyo dhulka alaygu qaaday. Tii naag ahayd, tii naag ahayd, dagaal cirka iyo dhulka. Subxaana malik alqudus, Ilaahu naga qabo cadow shaydaanka. Markii laga soo tago, cadowgeena labaad waa dumarka. Subxaan Allah, shaydaanka marka laga soo tago, cadowgeena labaad waa dumarka. Dumarka Soomaaliyeed waa la yaabay. Dumaraha adduunka mi isku sidaan baa mase dumarka Soomaaliya le noocan u dhaqmo? Naagihii caay caay tuugsatooyey, haddaad ladan tahay, qurux badnaato, nolol qurux gashana, tuugsi maa wadaa? Tuugsatooyey, tuugsatooyey, caay dhuq alaygu sii, dhuq alaygu sii. Naaya garoobada hasii adhihin, adi iska hadal. Garoob ma tuugsatee, garoob waa sharafay leedahay, garoob waa shaqaysataaye. Subxaana malik alqudus. Ani maxaan dhahay? Eri oo xun maan dhahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam garoobada u duceeyey. Garoobada sadaqaa ku kacdo, sakaa ku kacdo. Anagaa garoob intaa lacagta meel cidla ku bixin laheeda nasii, waa u baahana, waa sax, waa u baahana. Hadda inta videogaas arkaan isdhahan, "Walahi gabadhan walaashan sax waaye," ee lacag intay ii soo aruuriyaan, boos ii gadaan, ee ii dhisaan, waa iska rabaa. Yaa diidaa? Micnaha ajiraan ugu socdo, garoobaan ahay, waa sax. Marka tuugsi iyo babababababa, haddaba nimanka inta lasoo istaagay oo rabaan inay qabyaalo darteed saaxiibana oo isku fiican oo.
Telefoon iskala soo hadla, hay qadka soo gashay, haa waa soo galay, soo galay, hay isdhaha is jecel. Yaa doqmada waxaa la adeegsado waa shacabka. Dadkaas ma waxaa umalaysiin inay isneceb yihiin? Isma necbo, laakiin idinka ayaa waxay rabaan lacagta jawaabkiina ku jirto, akoonadiina ku jirto, oo masaakiinta aadan siinaynin, oo sadaqa aadan ka bixsanin, asaka aadan ka baxsanin, in ay furtaan bay ugu talagaleen. Ma fahanteen? Naago badan isoo weeraray. Waxaan leeyahay naagihii aan u dhahay, haddaa idinka nimankiina taraaglayaal ay yihiin, ama nimanka aad shukaasatiin taraaglayaal ay yihiin, ama nimanka idii qaba taraaglayaal ay yihiin, Farxiyo nin ma rabto, nima rabto. Farxiyo 100 malaayiin oo bilyaneere ahay haysaa, aysan danna ka lahayn. Suma wallaahi waana u baahnayn nin ma barbi. Ani runtaa idiin sheegaa, waa u sheega, war nin ma rabiyaan ku dhahay. Haddaa idinka nimanka aad taraaglayaasha aad jeceshiin oo aad mase niman idii qaba ay yihiin, ani haysoo weerarna, niman iigama baahnaya saa dhahdin. Xabadan wallaahi hal nin inuu soo baxa, guri anaa kuu gadaa, kuu dhisaaya, kaale ama dhahaa isleeyihiin. Naa kastaba iimaankay sug ku dhaha. Subxaan Allah, war heedhay, horta Ilaahay subxaana watacaala ha idiin soo hadiyeeyo. Kow, aniga horaan u sheegay waana sheegayaa, aniga afar qof aan cafinaynin. Waxaa shaneeya qof, shan qof aan cafinaynin. Afar qof waa la yaqaanaa, waa ka hadlay hadda ka hor. Qofka shanaad ma cafinaayo. Waa qofka shanaad waa kee? Kan igu bila igu caayo 24 saac tuugsatooy, ma cafinaayo kaas. Haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba ma cafinaayo. Okay, sanka soo taag. Maalin Ilaahay keeno igu soo caay. Horta way jirtaa xilli aan ka ooyin jiray ereygaas markaan arko, laakiin maanta ma ooynay. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahaddaas u sugnaatay. Maanta Ilaahay wuu ii gargaaray. Maanta sabarkaygii oo aan sabraaye, ilmahaygii nolol qurux badan ee aniga baa ku nool lahay. Intaasna waxaan ku helay sabarkayga. Haddee dad badan aa intoo maalin hore haddaase aa rabtid inaad guulaysatid, sabar. Clip aan soo dhigay xitaa cay dhooq naama adaa sabartay soo taa ooynaysa. Sabarka sidee u taqaaniin? Ma sabarka waxaa u taqaaniin inaad shacabka isha caalamka iska qariyo oo aad hoos aad ka qaraabatid oo aad ilmahaaga ku nooleysid xaaraan? Ma waxaa u taqaaniin sabarka in aad aamustid, ilmahaaga fardhisid, aad naftaada la carartid? Ma waxaa u taqaaniin sabarka naftaada nin aysan dan aadan ka lahayn oo walaalkaa maskiin ah in aad tahri "I love you baby" inaad tiraahid, lacag aad ka dadalatay ilmahaaga aad siisid, xaaraan siisid? Ma sabarka waxaa u taqaaniin inaa hooyada idinka idiin dhashay aad ilmaha ku dhibtaan, aad ku fardhisaan, aad ka danaysataan? Sabarka maxaa u taqaaniin? Sabarka ee dumarka inta badan u yaqaanaan, kaa sabar uma aqaana. Sabar waxaan u aqaanaa midka ilmahaaga ku dhigtid, midka dheg xun ceecay, wax kastoo lagu dhahaa aadan daarka ka gashatid, ay kuu caddaato inaa ilmahaaga nolol qurux badan ay kugu noolaadaan, inaa ilmahaaga labiska gabdhaha facooda qaadanaya qaadanaya, wiilka facaada qaadanaya qaadanaya, waxay ilmahaaga kaa dalbadaan aad helaysid, waxbarashadoodii, noloshoodii, meeshay jiifanayaan u qurux badnaato, nadaafadoodii u qurux badnaato, dharkooda u qurux badnaado, cunaday cunayaan aad ku dadaashid oo aad dhexda u xiratid, aadan fiirinin beri maxaa lagaa sheegaa. Ereyga tuugsigan waa dhibsada ani. Ilaahay wuu imaqlaayaa. Haddaa dhintan waa lasoo qaadan doonaa, waa ogahay clipkan. Ani ma cafin doono, mana cafinaaye. Dadka markaan hadlabo aniga dhaawace xanuunkaygii hore iyo ka hadlaaya iyo waa tuugsatay isoo dhahay, ma cafinaaye ani, ma cafinaayo dadkaas. Waxaan xisaabtami doonaa maalin wejiga Ilaahay la hortaagan yahay, maalin wejiga Ilaahay la hortaagan yahay baan xisaabtami doonaa. Hadduu Farxiyo aysan kuu jeedin qofkaa tahay oo aad Gmail iyo maxayd accounti magac been intaa kusoo samaysatay aad igu soo caynaysa maalin kasta ee ereygaas aan dhibsada ay igu dhahdid, waxaad ogaataa maqluuqan hadday ka qarsoon tahay, waxaad ogaataa Farxiyo hadday ka qarsoon tahay, waxaa jira axad aadan ka qarsooneen uu ku daalacanayo. Yaa Ilaahay subxaana watacaala, yaa Rabbi, adaa markaati kaaga dhigaya, ma cafin doono dadka Soomaaliyeed maalin kasta dhaawacyadeeda aniga basbaas mariyo oo eri aan u qalmin maalin kastaba i dhaha. Ilaahay subxaana watacaala u jeeda. Aniga waxaan kusoo sabray ilmahayga dartooda, waxaasoo dhan waxaan u maray ilmahayga dartooda. Maantana guusheeda waan gaaray, alxamdulilah. Ilaahay intii ii dhiman ha ii dhamaystiro, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Ilintii indhihii bajaqa ahaa oo ilmeynaya waa kaas, waa qaleel. Ereyada aan ku hadlaaya waa laga yaabaa inay ku dhaawacaan oo xanuun aad dareenta, adiga aad la ilmeysid, laakiin an maanta ilinteeda ma socoto. Laakiin Ilaahu subxaana watacaala wuxuu markaati ka yahay oo qof kastoo mu'min ah, mukhlis ah, oo Ilaahay subxaana watacaala sunnadiisii iyo Ilaahay cabsidiisa ku dhaqmaaya ay markaati ka ahaan doonaan inaa fi dunya wa aakhira inaana cafin doonin qof kasta oo markaan hadlaba oo nolosheeda quruxda badan iskaga faraxsanahay, oo gabar dhalinyaro iska ahay oo nolosheedii alxamdulillah maanta ii qurux badan tahay. Dadka maanta ii isticmaala ereyga tuugsatooy, aan dadkaas ma cafin doonay. Waxaan idiga sii tagayaa sidaas nabadgelyo. Qof kastana haddaan lacadahay, intaad qabyaalad ku bixi laheyd oo aad dahabkaaga u gadi laheyd walaalkaa in lagu dhibaateeyo oo aad maaragta ii sheeg wax lagu dilo, naf noolaad u goyn jirtay inaa dhahay waa sax. Naf nool ayay dahab u gadi jireen gabdhaha Soomaaliyeed, ayuuta u gali jireen in ay qabiilkooda ay guuleystaan bay hub u gadi jireen. Lacag intay u gataan, lacagta inay bixiyaan bay hub u gadi jireen. Maantana libaax iyo guri guuraya qabyaalad lagu gado lacag maaragtay. Laakiin maalintii yowmal qiyaamo Ilaahay wejigiisa hortag, lacagtaas waa lagu weydiin doonaa waxaad ku bixisay, sida aad ku bixisay lacagtan, ama maxay to rafaad usoo mar, ama raaxa ha kugu soo gasho, ama basiid ha kugu soo gasho, ama dhib ha kugu soo gasho. Lacagtaada ma xur uma tihid inaad saa rabto u isticmaalish, xur uma tihid, waayo Ilaah baa hantidaas ku sii, waa lagugu imtixaamaya. Haddaa faqri tahay waa lagu imtixaamaya, haddaa maanta qurux badan tahay waa lagu imtixaamaya. Haddaa adiga aad maxay tahay quruxdana ma ahan midda qalbi, quruxda horta sideeda waa qalbiga. Maanta qof waxaad arkaysaa, ii sheeg, lixdiisa laxaad qabin oo qabin oo maaragtay ii sheeg oo qalbigiisa qurux badan yahay oo lix lixaadna aan qabin. Waxaa jira dad oo qurux badan, laakiin haddana maaragtay quruxdooda ay noqotay hal bacad kulis oo qalbiyada ka aswad ka noqday, ka madoobaaday. Horta quruxdu waa qalbiga, hamishee quruxdu waa qalbiga, waa diinta, waa iimaanka, waa akhlaaqda, waa qof kasta oo ma aragtay afkiisa iyo yadiisa laga ama hela. Qofka mu'minkana waa intaas. Ana waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaasa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, waana idigu sii dheeray, 12 daqiiqo sii maraya. Waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Please like, share, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.